Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, marka ugu horeysa aad baad u mahadsantihiin. Shirkan maanta aynu isugu fadhino oo aynu dhammaanteen isugu nimid oo ay wada fadhiyaan dhammaan haldoorkii DDSI ee North America, hogaamiyeyaashii, raggii mahuraanka ahaa, waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta le aad usoo ajiibteen iclaamintii aan iclaaminay. Shirkan micnihiisu waxa weeyaan waa qabanqaabada shirweynaha jaaliyadda DDSI ee degan North America. Shirkaasoo dhici doona 2 bilood marka laga bilaabo maanta, wuxuuna dhacayaa sida lagu wado dhammaadka bisha Sebtembar sanadkan aan ku jirno. Waxaan si sharaf la ugu mahad celinayaa dhammaan xubnaha kasoo qayb galay. Waxaa kaloon u mahad celinaya inta iyaduna doonaysa inay kasoo qayb gashay ee wakhtiga u weyday ee macnaha tiri idinka ayaa ku filan. Shirkan ma ahayn in dhammaan jaaliyaddu ay isugu timaado, waxay isugu imanaysay inta guddiga loo doortay ee la yidhi macnaha idinka ayaa jaaliyadda hormuud u ah. Intaas ayaa maanta shirkan qabanaysa. Kadibna waxay wakiil ka yihiin inta meesha fadhida dhammaan ururada iyo jaaliyadda iyo xisbiga dhammaan jooga North America ayay wakiil ka yihiin. Iyaga ayaa codkoodii ku hadlaya, iyaga ayaana soo goynaya. Marka hadal badan ma sii hayo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiye Mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyneheenna, geesigeenna, halyeygeenna, oo isagu inoo hayo hoggaan fiican. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo u horeeyo guddoomiyaha xisbiga Maxamed Rashiid. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa saaxiibkayga qaaliga golaha dhexe ee Khadar, oo isaguna ah qofka saddexaad ee xisbigaanu aadka u taageersannahay. Dhammaan waxaan salaamayaa kabinetka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inta ku howlan inay wax u qabato from bilow to dhammaad oo aan maanta noo kala sokaynin. Idinkana aad baad u mahadsantihiin imaatinkiina. Marka shirkuna waa inoo furan yahay. Kusoo dhow, gudoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Dhammaan martida sharafta leh ee qaaliga ah ee qabanqaabadan xafladan qaaliga ah soo abaabushay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka hore anigoo ka bilaabaya magacayga iyo titlekayga, anigoo ah Maxamed Cabdikariin Axmed, ahna guddoomiyaha Soomaali Limaad ee magaalada Singaloor, waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa qabanqaabayaasha iyo mas-uuliyiinta maanta iskugu yeedhay North America inay iskugu timaadaan, ay ka tashadaan aayahooda iyo nidaamka geedi socod ee DDSI ka socda ee uu hogaaminayo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya, kaas oo in badan aynu ognahay waxuu soo qabtay iyo jaranjarooyinka uu soo maray iyo nidaamka uu soo maray iyo geedi socodka wuxuu yahay. Qof walibana wuxuu aaminsan yahay waxa weeyaan waxaad adu naftaada aad la aaminto unbaad aaminaysaa. Haddii aad maanta aaminto in aad mataqaanaa adu aad hooseyso, hoos baad noqonaysaa. Haddaad sarreyso ood aaminto inaad sarreysana, saraad noqonaysaa. North America waxay ka dhaqdhaqaaqdaa waxa weeyaan gobolka Minnesota, kaas oo had iyo jeer ah meesha rugta ahee ay DDSI keli ah ee ah mataqaanaa meesha buuda atomka ah, meesha ay ka olkanto DDSI. Mana nihin dad maanta dee DDSI iyagu lagu qasbay ama lagu lumeeyey. DDSI waa nidaamka maanta inoo suurageliyey in aynu inagoo North America joogno inaynu DDSI aynu xisbigeena aynu garab istaagno. Mana aha wadaninimada ama ruuxda qofka ku jirtay, ma aha mid iska keenkeenaya, waa mid u dhalasho ah. Waxaanan aad ugu faraxsanahay intanoo xubno ah oo mas-uuliyiin ah oon is aqoonin waxa danta isku keentay inay tahay nidaamka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya iyo geedi socodkiisa iyo maamulka suuban ee dowlad deegaanka ka socda. Anigoo aada ugu mahad celinaya madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliya Itoobiya ee uu hogaaminayo Mudane Cabdi Maxamed Cumar iyo dhammaan kabineydkiisa iyo xubnihiisa iyo wasiiradiisa iyo dhammaan xisbi ahaan, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, aniga oo hadalkayga aan dheereynaynin, in aynu nahay madaxii u sarreeyey. Madaxa meel ka sarreeya oo la taabto ma laha. North America haddaynu nahay, madaxii u sarreeyey baynu nahay. DDSI maanta dee waxa weeyaan innaga haddii aynu hoos isku dhignana, DDSI hoos bay noqon. Haddaan kor isku dhignana, innaga unbaa kor u qaadi karaa. Waxaynu ka digtoonaanaa Oo aynu aad iyo aad uga digtoonaanaa waxaa la yidhaahdo tafaraaruqa iyo mataqaanaa kala jajabnaanta. In aynu idhayn unityka waxaa la yidhahday waa abilityga qofka siiya inuu horumar uu keeno ama uu wax uu sameeyo. Soomaalidana waxay tidhahdaa, haddaad aragto dhalinyar wanaagsan, waxa weeyaan, haddaad aragto dhalinyar wanaagsan, waa mustaqbalka dowlad wanaagsan baa la yidhi. Intanoo dhalinyar haddii ay maanta ay Hiil iyo Hoob iskula garataan inay dowlad deegaankooda ay gacan siiyaan, waxaan aaminsanahay inaynu halkaa inagoo joogno inaynu midho ka dhalinayno beri ka maalina waddankeena in aynu inagu aynu in loo dhoofi doono, innaga daaya inay dad kale oo bini aadmiya inay u dhoofi doonaan. Maanta halkan skillska aan ka baranno, haddaan waddankeeni la tagno, beri ka maalin wuxuu noqonayaa in ay generationka kaa dambeeya ay kugu daydaan. Marka anigoon aada usii dheeraynayn, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inagoo North America joogna in aynu halkan iskugu nimidnay sidii aynu u diyaarin lahayn taageerada xisbiga iyo qabanqaabadii xisbiga iyo sidii aynu mataqaana aynu uga tashan lahayn sidii xafladdii, nidaamkii iyo geedi socodkeennii xisbiga aynu North America inaguna aynu ugu dhaqaaqi lahayn, innaga oo mar walba og tallaabada ay dowladdeeni iyo maamulkeennu ay qaadayaan, in aynu inaguna aynu samayno in aynu dhaqaajino geedi socodkeenna. Gaalada, afka gaalada waxaa lagu yidhahdaa gacmo wada jir wax ku gooyaan. Haddii gacmaha la isqabsado oo maanta North America ay gacmaha isqabsadaan, one person haddii uu maanta uu halkan joogo, communityka dhan oo dhan isagaa matalaya. Waa markee laakiin markuu matalayahay waa marka ay kalsooni iyo kala dambeyn iyo nidaamkii subanaa ee dowlad deegaanka iyo Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaaliga uu ku socday aynu ku soconno, aynu nahay wax ka xayidan mataqaanaa nin jeclaysi iyo kana hebel iyo kana hebel ah, inuu targetkeenu noqno horumarkeenna iyo dowladdeena saynu u garab istaagi lahayn, keena masaakiinka, keena taagta daran, keena halkan jooga, inagu si aynu garab iskugu noqon lahayn. Aad baan idiin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa golahan sharafta leh, dhalinyartan aadka qaaliga ah iyo odayaasha sharafta leh ee isugu yimiday, iyaga oo damiirkooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda ka duulaya isugu yimiday shirkan sharafta badan. Aad baan ugu faraxsanahay. Midda xigta, waxaan salaamayaa dowladda deegaanka Soomaalida meel kastay joogto ummaddeeda, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan. Waxaan si gooniya u salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, xukuumaddiisa saddexda qaybood ee kala duwan, sharci dejinta, fulinta iyo legislativeka. Intaas kadib, waxa weeye shirkan baaq weeyaan oon u jeedinayno, sida uu guddoomiyaha iyo ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbigu ay sheegeen, baaq aan u soo jeedinayno ummadda DDS ee ku nool America ama dalkii ku nool in aan qabanayno shirweyne xisbi oo wax badan lagu lafagurayo, hadduu Ilaha yidhahdo, inaan qaban doono waqtigaa uu cayimay guddoomiyuhu, hadduu Ilaha yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waad salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabta meesha iskugu timid aad baad u salaamantihiin. Dowladda deegaankana aad baan u salaameynaa, kabineetka iyo dowladda oo dhan. Kolley waxaan u wada nimidnay meeshan shir go-aamintii inaan mataqaanaa aan heegan u nahay, insha Allah bidmillaahi kariim, waananu diyaarinaynaa insha Allah. Intaasaa idin sheegan. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta meesha isku shirka isugu timiday aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan anigoo ka faaidaysanaya fursaddan aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda dowladdeegaanka Soomaalida North America. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan hogaaminta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horeeyo halgamaa Doctor Sayid Maxamed Cabdi Maxamuud Cumar, oon halkan hambalyo uga dirayo. Waxaan anigoo fursaddan ka faaidaysanaya waxaan halkan ku tilmaami lahaa In aan qabanayno shirkii taageerada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo aanu qaban doonno haddii la yidhahdo waqti dhow, taasoonu ku taageerayno guulaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu soo hooyey, oo aanu aada ugu farxnay dhammaan, hadday noqoto dhinaca biyaha, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinac walba guulaha uu gaadhay Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo dal iyo dibadba lagu diirsaday ayaa waxaan taageero buuxda u diraynaa annagoo dhammaystiran. Waxaan leenahay taageerada iyo waxqabadkaba waxaan ku muujin doonaa haddii la yidhaahdo shirkanaga soo socda. Aad baan ii salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Anugu badin maayo hadalkan, yar baan odhanayaa. Anugu waxaan ka hadlayaa dhallinyarada America joogta ayaan keliyaan ka hadlayaa. Dhallinyarada America joogta, waxaa la idinka baahan yahay oo la idinka fadhiyaa waddankii inaad wax u qabataan, aad aqli u noqotaan, ood cudud u noqotaan, ood cilmi u noqotaan, ood dhan kasta aad ka qacan qabataan. Waddankeenni maanta wuxuu u baahan yahay gurmad. Waddankeenni abaaraa ku habsaday. Waddankeenni waxyaalo badan baa jira. Waxaa la inooga baahan yahay in aynu waxyaalo badan aynu xukuumaddii la garab galno, oo aynu haddii la yidhahda ka garab qabanno. Ninkii dhakhtar bartay inuu dhakhtar iyo cilmigiisii la tago, ninkii cilmi kala bartay inuu cilmigiisii uu uga faa'iideeyo waddankii. Anugu intaasaan kusoo koobaya. Dhallinyarada America joogta waa inay si fiican waddankii wax u qabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa horta shirweynaha meesha isugu yimid dhammaantiiba. Dhalinyaro, waad mahadsan tihiin 100%. Waxaad tihiin maskaxdii iyo madaxii DDS yaa tihiin, degaanka dowladda Etoobiya ee Soomaaliya, degaan dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya tihiin. Marka waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay hoggaankiinu inuuna noqon ku isqabqabsi keena iyo kala biiqbiiq iyo qabiil. Meelay joogto waxa uu hidda u ah qabiil ka baxataa. Maskaxdiinnu iyo muruqiinnu mid keliyahoo isku toosan ha noqdo. Innagu waxaan nahay duqaydii DDS. Marka maanta waxaanu idinkala soo qayb gallay inaanu qurxis idinku darro in aad ka siman tihiin dhalinyar iyo duqay. Duqay badan baa naga dambaysa oo fursad hadday u hesho inay timaaddo aan u baahannahay. Marka waxa weeyaan, idinku maskaxdii baa tihiin wax hoggaaminaysay. Annagu waanu soo dhaafnay waxaan waqti aan hoggaamin lahayn, waanu ka nimid, hadda waan sii soconnaa. Laakiin cidda looga baahan yahay inay wax qabato oo dalkii maal iyo muruq iyo nabadgelyo ka samaysaa waa idinka. Waxaa la idinka baahan yahay dowladdiinna inaad isgarab istaagtaan iyo shacabkiinna, oo aad samaysaan ganacsiyo, horumarro aad ka samaysaan, inaad dhakhaatiir ka samaysaan, ood ka samaysaan beeraley, ood xoolo dhaqato ka samaysaan mashruucyo ah oo ka faa'iidaysto dadkiinnii meesha joogay ee baaba ahaa. Marka waxa weeyaan, sii badin maayo. Dowladda degaanka Soomaalida Etoobiya, madax Cabdi Maxamuud Cumar, wa maya halmaan hal kuma jiro. Cabdi Maxamuud Cumar waxa weeyaan taageero buuxda. Ee inta aamusanna sidoo kale weeye, inta hadlaysana waa sidoo kale. Marka waxa weeyaan, innagu waxaan nahay jaaliyaddii America, North America. Marka sidaa darteed ku dadaala sida aad waddaan, annaguna waan idinku garab taagannahay. Maskax iyo muruqba waxaanu helno waan idinku kaalin karaa, sidaa ogaada. Marka waad salaamantihiin dhammaantiin.
Dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo Waqooyiga Amerika, ee xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliya Itoobiya, aad baan u salaamayaa, iyo hogaaminta deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kabinetkaba. Shirkan oy jaaliyaddu iskugu timaaday maanta, laguna taageerayo shirweynihii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Jaaliyaddu mar walba u taagan ka jawaabidda iyo hirgelinta himilooyinka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Hogaaminta deegaanka way ka go'an tahay mar walba inay si hagar la'aan ugu shaqeyso shacabka, kabaha shacabkana noqoto. Haddaan nahay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaan u taagannahay mar walba ka jawaabidda iyo hirgelinta himilooyinka iyo hadafka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan si gaar u salaameynaa hogaaminta deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kabinetkaba ee ugu horeeyo Beerqaboojiye Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar. Aad baan u salaameynaa dhammaan hogaaminta deegaanka iyo xubnaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Aad baan mahadsantihiin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa akhyaarta sharafta badan ee mar kastaba u taagan midnimada iyo horumarka, iyo inay mar kastaba diyaar u yihiin dadaalka Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya taageeradeeda. Waxaan aad u salaamayaa kabaha shacabka, kabaha shacabka DDSI. Waa kabaha shacabka, ninkii garanaya garanaya. Waa ciidamada gaarkee Liyu Booliska oo isku magacaabay kabihii shacabka, oo aan aragnay inay yihiin kabihii shacabka nabadgelyada iyo dadaalka joogtada ah ee ay sameynayaan 24 saac. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo, meel kastoo joogtaanba ku nabadgala, xabaddiinana bir Allah ka dhigo. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan ka salaamayaa nin qaaliya oo nin culusa, nin qaaliya oo nin culusa oo saaxiibkayo reer Sweden oo la yidhaahdo Haweys, oo SSI-ga iyo mucaaradka dadka nabadiidka ah ay dhibaato ugu geysteen magaalada Sweden. Waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay ha ku caafiyo, garabkaagaan taagannahay mar kastaba. SSI-ga inta horumarka diidan, inta dadka rabta inay kala dirto, inta jaaliyadaha ku dhex dhuumanaysa, kabahaan la dul maraynaa.